Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aan soo qaadano filimka Baby John oo muuqaalka midkii ka horey movie reaction aan ka sameyno daawanay, asoo af Soomaali ahay. Hal toddobaad uu dhamaystay tiyaatarada uu saaran yahay. Kani wuxuu noqday filim si weyn u fashilmay. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenay 32 karoor, mana ku filno. Varun Dhawan oo iska dhowma saaxiibo, sababta filimkan sidii laga filaya si u dhowma uusan noqon. Sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso, waxay leeyihiin toddobaad ay ku jireen maalinka 25-ka December iyo 1-da Janaayo fasaxyadaas dana filimkan wuu ka faa'iideysan waaye. Sidaa darteed macan 32 karoor wax ku filan ma ahan. Weliba xitaa waxay leeyihin wixii fasaxyada ka dambeeyay filimkan 1 karoor iyo ka hoos uu keenaye, taasoo ay ka dhigantahay marka khalaas waa u dhamaatay. Dhinaca kaleta xitaa waxaa le inuu 40 karoor gaaray cimri ahaantiisa ku adkaan doonta Baby John kani, marka big loss ee lagala kulmi doonaa. Arbacadii hore uu soo baxay 10.75 karoor uu keenay. Khamiistii hore wuxuu keenay 4 karoor. Jimcadii hore wuxuu keenay 3.25 karoor. Sabdigii aan ka soo goynay 3.75 karoor uu keenay. Axaddii wuxuu keenay 4 karoor. Isniintii wuxuu keenay 1 karoor iyo bar. Talaadadii wuxuu keenay 1.75 karoor. Arbacadii wuxuu keenay 2.25 karoor. Khamiistii wuxuu keenay 75 lakh. Ja marka waaba ku daayaba. Sidaa darteed 32 karoor kusoo xareeyay 8 maalmood meelahaas ama 9 maalmood toddobaadkiisa koowaad ganacsigu uu keenay. Sidaas ayuu ku noqonaa filimkan big failure ama mashruuc si weyn u guuldareystay. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk dhankooda ayagana waxay soo daabaceen filimka Baby John iyo ganacsigiisa uu sameeyey all language. Ayagana soo all language ma jirtay, af Hindi le filimkan lagu daawadee. Wuxuuna soo xareeyay dhaheen 36 karoor, 32 karoor, 36 karoor. Wax farqi weyn hadda uma dhexeeya, 4 karoor waa la aqbali karaa. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay dhaheen 52 karoor uu gaaray. Suuqyada caalamka ku dhawaa 9 karoor kasoo xareeyay iyo India gross oo 43 karoor u keenay. 52 karoor suuqyada caalamka kuma filna, sababta filim waa 160 karoor la gelsho. Sidaasuu marka filimka big flop ku noqonaya. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxayba soo qaateenba filimkii ahaa Yeh Jawaani Hai Diwani oo soo baxay 2013, 11 sano ka hor ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celshay. Si aan caadi ahayn maanta loo daawanaa, reer magaalka ku xoomeen. Maanta oo Jimcaha masraxa dib loo saaray filimkan. Waxay leeyihiin waxaa aad wadan dhalinyarada iyo familka iyo lamaanayaasha. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay qiimaha tigidkana hoosa loo dhigay. Reer magaalka filimkan aad u jecel. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Yeh Jawaani Hai Diwani filimada dib loogu celshay shaleemooyinka loo yaqaan release wuxuu noqon doonaa kan ugu ganacsiga fiican. Xitaa waxaa leeyahay mar dhoweed Karan Arjun oo xayeysiin ballaaran loo sameeyey, shaleemooyin fara badan saaray, wuu fashilmay, laakiin Ranbir Kapoor Deepika filimkooda mar kale ayuu gadmayaa. Sidoo kale Box Office India waxay leeyihiin Yeh Jawaani Hai Diwani 20-ka sane ugu dambeysa waa filim jeceel oo reer magaalka lagu talagalay, romcom kan ugu weyn dheheen, laguna daawasho badan yahay, loo jecel yahay, markii laga reebay dheheen Kabir Singh. Kabir Singh romcom xoogaa wuu yahay, laakiin violencega rabshada ku badneed iyo waxaas yaa keentay inuu ka weyn yahay. Isku shaqana maha Kabir Singh, Yeh Jawaani Hai Diwani. Kabir Singh weyn ilaa 250 karoor ka badan soo xareeyay. Yeh Jawaani Hai Diwani 180 karoor meelahaas soo xareeyay. Marka laakiin haddii Kabir Singh aan lagu darin filimada romcomka xoogaa violence ku badan, waxaa laleeyahay Yeh Jawaani Hai Diwani ugu weyn ka dhawaajiyeen shabakadaneeto. Markaan aan soo qaadano Pushpa 2 iyo sidoo kale dabcan ganacsigu uu sameeyey, Box Office India soo qaateen daawadayaal. Wuxuu dhamaystay 4 toddobaad. Weliba toddobaadka markuu sii dhamaysanayan wuxuu keenay 3 karoor iyo bar ilaa 3.75 karoor intuu u dhexeyso. Projectigan waxay leeyihiin maalin walbaba 30% hoos u dhac ka yaroo sameynaa. Marka maslaxa waa iska saarnaan doonaa, Pushpa 2 ma degi doono. Waxay dhaheen waa unstoppable at the box office, box office maba la celin karo qaybta af Hindiga ka hadlayaan. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu ku dhamaystay asigoo soo xareeyay 50 karoor iyo bar. Aan idhaahdo toddobaadkiisii afraad wuxuu ku dhamaystay asigoo soo xareeyay 50 karoor iyo bar. Waa all time record, weligeed ma aysan dhicin film af Hindi lagu daawanayo toddobaadkiisa afraad lacag intaan laag inuu keeno. Wuxuu jebiyey scorekii u yaal Stree 2 oo 31 karoor iyo bar keenay toddobaadkiisii afraad. Hadda filimkan daawadayaasha qiimo badan ganacsigiis 4 toddobaad wuxuu kusoo xareeyay 708 karoor. Box Office India waxay wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 750 karoor. Laga yaaba xitaa waxay dhaheen lifetimekiis 740 karoor ilaa iyo 750 karoor inuu gaaro lacagta nadiifka ah. Waana record waali ah, weligeed aysan dhicin. Waxay soo qaateen si gaara Bombay Circuit, Bombay hareeraheeda soo qaateen. Wuxuu kasoo xareeyay 258 karoor. Waa waali sida hadda muuqato. Weliba Baahubali Bombay ugu badnaa, ka warqabnaa Baahubali 2 kaasoo soo xareeyay saaxiibayaal 185 karoor meelahaas, mar hore uu ka tilaabay sida muuqato. Dhammaan gobolada kala duwan ee Hindi waxay dhan inta badanba rikoorka uu la wareegay Pushpa 2, markii gobollo ka kooban laga reebo sida Delhi, Uttar Pradesh oo kale, East Punjab iyo meelahaas. Laakiin sida guud filimkan wax waali ayuu sameeyey Allu Arjun projectigiisa ee Box Office India warbixintaas kasoo qaateen. Isla sidoo kale haddii aan sii fiirino shabakada caanka T2B, ayagana waxay ka hadleen Pushpa 2 iyo ganacsigiisa guud 29 maalmood halka uu marayo.
Worldwide gross, waxayna dhaheen 1707 karoor ayuu soo xariyay, 1707 karoor ku dhawaad 800 iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen, sida diiwaan gashan akhyaare, 815 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 620 karoor, lacagtiisuu soo celiyay 195 karoor oo faa'iida ayaa filimkan laga helay, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadaysa. Marka Pushpa marmar saarida iska gashtayo, saaridan sawirkan u watana ka warqabnaa meeshaas cusub ugu raftay iyo wacdaraha uu dhigay filimkan. Marka darajadaas ayuu maraa, sida shabakada T2B ee shaaca ka qaaday. Isla T2B waxay soo qaadatay filimada Telugu keliya diiradda saareen oo qaybta af Telugu keliya. Waxay dhaheen 4 toddobaad ama filimkanet wuxuu ku gaaray break even, lacagtii laga rabana Telugu soo celshay. Sidaas ayuuna ku noqonayaa dabcan markii la fiirsho hit dhammaystiran iyo wixii ka sarreeya ayuu noqon doonaa. Telugu keliya Andhra Pradesh iyo Telangana markii loo xisaabiyo 335 karoor iyo lacagta gross moneyga soo xareeya. Taariikh ahaan waxaa ka badan, ogaada saaxiibayaal, RRR oo 400 karoor ka tilaabay dhulweynaha Telugu markii la joogo aan la gaari karin. Shareka Telugu laga helay filimkan waa 220.73 karoor. Waxaan ka hadlaynay gudaha Telugu oo keliya. Dibad iyo dal markii la aado, worldwide gross oo af Telugu lagu daawanayo filimkan wuxuu gaaray 538.60 karoor uu gaaray. Dibad iyo dal markii la xisaabiya af Telugu oo keliya, 319 karoor ay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Telugu ahaana filimkan 310 karoor ay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Lacagtoodii waa usoo laabatay, 9 karoor oo faa'iida ka heleen. Waa another point kale aan ka dhawaajinayna, haddii af Telugu keliya loo xisaabina filimka inuu hit noqday ama break even uu gaaray oo lacagtiisa uu soo celiyay. Waa xog kale oo T2B aan kasoo qaadanayna oo rasmi ah. Bal idinkane aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale Pushpa ayaan jimcadan dhex dabaalanayna. Waxay soo qaateen shabakada T2B top all time grossers. Aad iyo aad meeshaas aan ku laabsaxyaalo, cafwan. Isla sidoo kale T2B aan dhexgalaynaa. Waxay soo qaateen shabakadan all time top grossers oo Telugu ah shareka ugu badan laga helay. Waxaa shareka ugu badan laga helay RRR oo 272 karoor oo share ee filimkan laga helay. Pushpa 2 waa ku xigo, 220.73 karoor oo share ayaa laga helay. Haddii Telugu la joogo, RRR keliya Pushpa ka weyn. Baahubali 2 asigana share ahaan waxaa laga helay 204 karoor. Waa saddexda filim ee taariikhaan u suura gashay qolyaha cajaladaha qeybiyaan ee Telugu ku nool 200 karoor iyo ka badan mid kasta inay ka helaan. Marka darajadaas waxaa waaye RRR, Pushpa 2 iyo Baahubali u gaartahay. Kalkiyaa soo raaco, 187 karoor share ahaan qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka heleen. Devara Part 1 share ahaan waxaa laga helay 162.80 karoor. Salaar waxaa laga helay asigana 150.73 karoor. Ala Vaikunthapurramuloo asigana share ahaan waxaa laga helay 130 karoor. Sarileru Neekevvaru waxaa laga helay 117 karoor iyo bar. Waltair Veerayya asigana waxaa laga helay, sidii diiwaan gashan, 115 karoor. Baahubali qaybta koowaad asigana share ahaan waxaa laga helay 114 karoor. Sye Raa Narasimha asigana 106 karoor laga helay. Meeshan waxaan ku xidhaynaa marka filimada 100 karoor iyo ka badan share ahaan laga helay waa intaas. Dabcan recordkaasna Pushpa 2 qeyb ayuu ka yahay. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, waxaa lasoo update gareeyay atoorayaasha Koonfur Hindiyo idil tan iyo saameyntii koroonaha iyo halka ay awoodooda maraysa, saaxiibayaal, markii laisku daro lacagta guud ee aflaantooda soo xareeyeen markii la dhaho dibad iyo dal. Number one waxaa ku jira post COVID-19 tier one heroes, atoorayaasha tier one-ka ah. Prabhas ku jiro, 2217 karoor ayay soo xareeyeen afarta filin uu la imaada tan iyo saameyntii koroonaha kadib. Labaad waxaa ku jiro Allu Arjun oo asigana haysta 2065 karoor. Laba filim oo keliya ayaa loo xisaabiyey, lacagtana weli way socotaa. Marka Prabhas afartiisa filim 2217 karoor waa. Allu Arjun labadiisa filimna 265 karoor waa. Laba Pushpa le waa bis. Waxaa kusoo xiga Thalapathy Vijay oo aan 2000 oo karoor lacagtiisa gaaraynin, laakiin ninkan caadi ma aha. Shantiisa filin ee ugu dambeysay 1855 karoor ayay soo xareen wadan ahaan. Jr NTR kusoo xigo, kaalin afraad ku jiro, asigana, daawadayaasha qiimaha badan, labadiisa filin ee ugu dambeysay 1715 karoor ayay keeneen. Ram Charan asigana halkiisa hal filin kaliyu haystaa, 1275 karoor waa RRR. Kolley Ram Game Changer wuxuu la imaadan waa lagu dari doonaa. Yash ayaa ku jira kaalinta lixaad, 1230 karoor ayuu haystaa, waana hal filim oo keliya, KGF Chapter 2, wax kale lama imaaninbo. Pawan Kalyan toddobaad ku jiro, 415 karoor uu haystaa, saddex filina loo xisaabiyey. Ajith ayaa ku jira sideedaad, isagana wuxuu haystaa laba filim oo keliya, 364 karoor soo xareeyeen. Suldaankane waxaa loo xisaabiyey 355 karoor iyo laba filim uu la imaaday tan iyo saameyntii koroonaha. Waa South Indian tier one heroes ee cumulative grosska, lacagta wadar ahaan guud ahaan ay soo xareeyeen filmadooda dibad iyo dal tan iyo saameyntii koroonaha oo lasoo qaatay, anagane barnaamijkeena kusoo qaadanayna.
Dhinaca kale daawadayaal, tartiib shaqadii way bilaabataa. Unsi qumbaha jabsada Mahesh Babu, S S Rajamouli Hyderabad ay ka bilaaban filimkooda xigo. Meediyaha dhanba waa loo diiday goobta inay tagaan ee Aluminium Factory, goobta loo yaqaana dabcan setka filimka lagu diyaariyey. Hyderabad ay shaqada ka bilaabatay. Suldaanka iyo Mahesh Babuna iyo dabcan director Rajamoulina goobta way joogeen. Kan waa filimka 29aad oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. Warbaahinta waxaa loo diiday inay soo qaadaan sawir qumba jabsi iyo duca duca beenaadka meesha ka dhacaya, waa loo diiday. Shaqada filimkan hadda waxaa le saaxiib yaal way bilaabatay. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa la qorsheynaya in la daawado laba qeybood horta in loo sameeyo, 1000 karoor iyo ka badanaa gelaysa lacag ahaan. Sidoo kaleetana qeybta koowaad waxaa la daawan doona 2027, qeybta kalena waxaa la qorsheynaya 2029 in la daawado hadduu Alla idmo. MM Keeravani muusigada garaacayo. Sidoo kaleetana Vijayendra Prasad oo Rajamouli aabihiis ane sheekada wuu qoray. Marka sheekadaas updatekaasana ka jira filimkan hadda shaqadiis tartiib si hoosena u bilaabatay oo media loo diidan yahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kalaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.